Culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen u diyaargarowga Ciidul Fidri, waxayna Alle guud ahaan ummadda muslimiinta uga baryeen inuu ka aqbalo acmaashii saalix ahayd ee la soo qabanayey maalmihii khayrka badnaa ee bisha Ramadaan. Culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ayaa waxa ay ka digeen xidhashada dharka aan habboonayn ee ka hor imanaya dhaqanka iyo diinta Islaamka. Sidoo kale culimmadu waxay ka digeen qaab xirashada iyo fasahaadka ay qaybo ka mid a dhallinyaradu sameeyaan maalmaha farxadda ciidda. Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka mid ah culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland ayaa waxa ay soo saareen bayaankani, kaasi oo uu jeediyey Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee culimaadudiinka Guddiga Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Somaliland.
Maanta oo ah 27-kii bisha Ramadaan, maalmihii bisha ugu dambeeyey tobankii dambe ee aadka u fadli badnaa aynu ku jirno, aynu fadhino xafiiskii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Maroodi Jeex. Ugu horreyn walaalayaal, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa nicmooyinka aadka u ballaadhan inagu manaystay, islaamnimadii iyo iimaanka Allaha ina siiyey, roobka iyo barwaaqada Allaha inoo shubay, bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd Rabbiga subxaanahu wa tacaala mucdamkeedii iyo badankeedii ina soo gaadhsiiyey, inoo suuro geliyey. Ilaahay waxaynu weydiisanaa acmaashii saalixayd inuu bishaa inteedii badnayd soo qabanay Allah inaga aqbalo. Maalmaha kooban ee hadhayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa cibaado sooban iyo caafimaad Allah subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo innaga iyo dhammaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Maadaama walaalayaal ay nagu soo wajahan tahay maalmihii ciidda Ciidulfitri, maalmihii barakaysnaa ciiddeedii, insha Allahu tacaala bulshada waxaan halkan uga soo gudbinaynaa saddex qodob oo ka guddi wanaag fadhiis ahaan aan noo aragnay inay daruuri tahay inaan isu soo gudbinno ama aan isu nasteexayno. Qodobka koowaad iyo arrinta koowaad waxay tahay walaalayaal, maalmaha ciidda sida aynu la wada soconno waa maalmo aynu soo soomaynayno, cibaadaad badan aynu soo qabannay oo bishii Ramadaan aynu soo dhammaysannay. Ilaahay shukrigiisa iyo mahadnaqa Rabbi iyo Ilaahay cibaadadiisa inaynu sii wadno ayaa dee inagu waajibo ina saaran, waayo Ilaahay baynu addoommo u nahay. Maalmaha dad baa si kale u fahma oo maalmihii la soo cibaadaysanayay markii laga soo baxay ayaa waxa ay la noqotaa ama shaydaankii xidhnaa uga faa'iidaystaa macsiyada kuwooda ugu waaweyn inay faraha la galaan ama ay la yimaadaan, gaar ahaan dhallinyarada. Maalmaha ciidda macaasida iyo xumaanta dhacda waxaa ka mid ah daayarta iyo dhallinyarta, rag iyo dumarba, inay israacaan oo safarraa isla galaan, iyagoo hablaheenna aanay muxramkoodii aanu la socon, rag ajaaniba oo aana sharciga iyo diinta u bannayn inay la cidlaystaan oo goob cidla ay la tagaan, inay safarra la galaan oo goobo cidlaa ay ula baxaan baa timaada. Halkii aynu Ilaahay uga shukri lahayn, Ilaahay ka weynayn lahayn, muusika iyo heeso in maalmaha lagu dhammaysta ayaa timaada. Safarro inay dhallinyartu u baxda ayaa timaada, naftooda halis gelisa iyo amnigooga. Xagga badda inay in badan u baxaan ayaa timaado, mushkilad badani ka timaado, shilalna ay ka yimaadaan. Arrintaa waxaan leenahay dhallinyaro, anshaxa iyo diinteenna haynu ilaalino, sharafteenna haynu ilaalino, nafteenna iyo nabadeennana nabadgelyadeennana haynu ilaalino. Waalidkana waajib baa saaran. Waalid, inantaada xil baa kaa saaran.
Inantaada anshaxeeda iyo amnigeegaba xil baa kaa saarane ilaali. Inankaagana xil baa kaa saaran waalidey, Ilaahay diintiisa iyo wixii anshaxee wanaagsan ee akhlaaqdii iyo edebtu ay ku jirto ku ilaali. Qodobka kale labaad waxa uu yahay walaalayaal, maalmahan ciidda ama maalmahan Ramadaanta u dambeeya dharka iyo huga aynu ku ciidaynaynu iibsanaynaa, ama si guudba dharkeennu inuu ahaado dhar hugii islaamka ah, hugeennu inuu ka fogaado hu aan hugeennii islaamka ahayn weeyi. Ilaahay nicamkiisa uu Allayna siiyey bay ka mid tahay inuu Ilaahayna asturay oo dhar iyo hu inagu asturay, Ilaahayna aynuga shukrin inuga mahadnaqno. Saddex jiho ayaa dharkaasi ka tilmaamayaa, saddexduba dhib ay yihiin. Qofka xidhanaya dhib bay ku yihiin, ummadda iyo bulshada dhexdeedana dhib bay ku yihiin, dadka ganacsadaya ee ka ganacsanaya ee soo waaridanaya dhib bay ku yihiin. Beryahan waxaad arkayseen walaalayaal dhar la wareejinayo oo baraha bulshada ku jiray oo aad looga hadlayay oo laysla dhex marayay, dharkaasi oo khamiisyi ahaa sida aynu ku wada arkaynay muuqaalka wixii la wareejinayay aynu arkayn. Khamiisyadaasi oo hugii islaamka lagu yaqaanay ah oo mucatabkii ama calaamadii kiristaanka laabta loo dhigay, halkaa laabta iyo qalbiga laga sawiray si weyn uga muuqato. Waxaa iska suurtagala ganacsadaha soo waariday inaanu eegin ama aanu dareemin. Dhaqan ahaan iyo diin ahaan baa laynoola dagaalamayaa. Allah baa subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo kiristaan kaa raalli noqon maayaan ilaayo aad iyaga raacdo. Huga beryahan inagu soo badanaya ama dharka beryahan inagu soo badanaya waxaa ka mid ah hablaheennii hugoogii asturnaa iyo xijaabkoogii oo si looga sii fogeynayo ka sii durkaya, oo qaawanaan iyo dhar aan asturnayn xaggooda u sii durkaya, xijaabkii oo sii yaraanaya ama faraha ka sii baxaya. Waxa lagu beddelayna uu yahay mara yaroo aad aad u aragteen oo baala leh, shimbir duula se aad mooddo, oo iminka aad mooddo hablaheenni inay si weyn oo aada ay u qaadanayaan, iyo cabbaayad yaroo dhajisa oo jidhkoogii oo dhan muujisay. Xijaabku waa waajib Allah subxaanahu wa tacaala hablow iyo dumarow idinku waajibiyey, sida salaada iyo soonku ay noogu waajib yihiin. Haddaad ka tagtana Ilaahay baad caasiday, ummadda aad ku dhex nooshaheed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhex caasidayna cuquuba ayay halis u tahay. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Allah baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fitan iyo balaayo iyo musiibo aan ku gaar noqonaynin kuwa xumaha samaynaya oo keliya ka digtoonaadoo iska jiro, iska ilaaliyaba Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Huga labaad ee hablaheenna aynu uga nasteexaynayna, dumarkeenna uga nasteexaynayna, waa hugaasi noocaasi ah ee beryahan dambe aadka inoogu soo badanaya. Waalidow de adna waajib baa ku saaran inantaada inaad asturto, hugii islaamka aad ku asturto, sharafteeda, cisigeeda iyo karaamadeeduna taasi ayaa uu ugu jira. Qodobka saddexaad walaalayaal aynu baraarujeenno, da'yarteenna iyo dhallinyarteenna ay ku baraarujeenna, waa dhanxiirnimada. Timahaaga ood badhna goyso badhna aad raamayso Waxaan foolxumo ahayn oo kuugu jirtaa ma jirto. Timahaaga oo aad raamayso oo hareeraha aad ka muldhiso waa tii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu diiday. Dhanxiirnimada nebiga sala allahu calayhi wasalam inaga reebay. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can ilghazaci. Dhanxiirnimada nebigu waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Qaado nasteexada nebigeenna, iyadaad ku faa'iidiye. Dadka waalwaalan ee miyirku ka tegay xanuunsada ayaa lagu yaqaanay inay raamaystaan. Nadaafad xumaa kuugu jirtaa, fool xumaa kuugu jirtaa, waxaan dulli iyo nusqaan ahayn oo kuugu jiraa ma jiro. Intaa aynu tilmaannayba waa in meelo kale laynooga soo waariday. Bahdil, foolxumo iyo dhib iyo diin iyo anshax ka fogaanshana ah. Waxaan leenahay walaalayaal, aynu ka fogaanayno, iska ilaalinna arrimaha noocaasiya. Waa cisyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu caasiyayno. Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la caasiyana cuquubaa lagu mutaystaa, cuquuba adduunyo iyo cadaab aakhiraa laga dhaxlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caasiyo. Loo shukriyo oo loo mahadnaqo, amarkiisa la qaato oo loo hoggaansamana, waxaa laga dhaxlaa ku dhaxalsiisaa barwaaqo adduunyo iyo mid aakhiro labadaba ayay ku dhaxalsiisaa. Waxaan leenahay walaalayaal, arrimaha aan soo sheegnay waa in aynu wada arkayno oo dhexdeenna taalla, aynu ka wada fogaanno, aanaynu isaga nasteexayno. Waalidkuna doorkiisa ha qaato, dowladduna doorkeeda ha ka qaadato, bulshaduna doorkeeda ha ka qaadato. Wixii xun dhibku ah diinteenna, dadnimadeenna iyo dalkeennaba aynu mid ka ahaano. Wixii wanaagsan ee ah horumar diineed ku daleed aynu garbaha isu qabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.